Warka saa idinkugu dhameeyey, waa fiicanahay, wax dhibaataa ma qabo. Meel nabadaa ku jiraa. Laga yaabo inaan marka hore qalqal oo igu jiray oo aan qalqalsanaa, laakiin hadda maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax qalqal ima qabo. Laba qol aan leeyahay, labada qol midkaa rabaa seexdaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunto nooc aan rabaa cunaa. Dadka meesha jooga si fiican ay ila dhaqmaan. Marka caawinaadaan heloyaa. Marka ceeb maahan qofka inuu caawinaad helo. So caawinaada u baahanahay, waana heloyaa. Blij, blij zijn. Niemand kan pijn maken, mijn pijn doen. Thailand. Blij. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, cabsi fara badanaa qabaa. Cabsidaas oo ah dee marka keligay ah gurigeyga keligeyga ma ku noolaan karin. Saas darteed meeshaaniti dad badanaa jooga ku nool oo markaasiti. Marka dadkii waxaa u sheegayaa inay iska dhaafaan walwalka, inay iska dhaafaan cabsida faraha badan leh iyo waxyaabaha ay wareejinayaan. Aniga wax yar lee soo dhigay, idinkana waa qaadeen, meesha rabtiin aa geyseen. Waxaas waa laga fiican yahay. Aniga heesaha waxaa igu dambeysay 2 sano ka hor. Marka insha Allah haddana waa rajeynayaa inaan soo heeso markii aan waqtigeeda helo. Koley fanka kama bixin, I'm still hanging in there, you know what I mean? Ma ka bixin, mana ka bixi dooni, laakiin just time away and hopefully inaan u helaa rajeynayaa mar dhow. Marka maxaa idin sheegaa? Maxaa jeceshihiin oo idin sheegaa? Meeshaydan joogaa, xaalkayga aboosto shaamshaam. Waa ku mahadsantihiin intii iga walwashay, intii kaloo xataa ku farxaday